أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aad Dhexashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhexashide, aad iyo aadaan idiin salaamaa. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore ila joogi, dhammaantiin waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah ii share garee muuqaalada aan soo geliyo, like ii saara, commentiyada iisoo qora, subscribe haddii hore ay gu saarin hadda ii saara insha Allah. Kalimatullaahi hiya alculyaa. Horaan u soconaynaa insha Allah. Sidaa title kusoo aragteen, waxaan rabaa muxuu ahaa barnaamijkii labadii beri oo lasoo dhaafay baraha bulshada isdhex qaaday. Waxaa jiray dad run u ooynaya. Shalay muuqaalkayga ahaana waan kusoo duubay oo waxaan dhahay markuu dhib dhaco dadna runay u ooyaanoo uurka iyo calooshay ka ooyaanoo way xanuunsadaanoo hurdaday ka tagaanoo macnaha qofkii mu'minka dhabta ahay waayo oo jirkiisa in la jarjaraayo kaluu noqdaa. Qofkaas kaloo walaal dhibkii ku dhacay asagoo muxuu ahaa la xanuunsanayo. Subxaan Allah, wax aan ka hurdi weynay, madaxa nagu xanuunay, la ooynay, argagaxna geliyey, nabar hore noogu yaalay nadanqiyey, waxaasoo dhan uu ahaa. Laakiin markii aan ka hadlaayo shalay waa sii sheegay, waxaan dhahay dadna afkay arrintan ka socdeen. Waxyaabaha maanta markaas haddana aan yani daawaday waxaa ka mid ah in arrimihii nuuc kaleba loo bedelay. Subxaan Allah, Ilah gafkaani geerideena ha kulminina lagu duceystaa. Oo maxaa yeelay qof u qaylinayo inuu qofkii walaalkiis ahaa ama walaashiis ahaa dhibkii soo gaaray, macnaha walaalkii mu'minka ahayaan ka wada Zamzam gabadha la yiraaha maanta dhibka soo gaaray, sida maanta aan ugu duceynayno, subxaan Allah, salaad kastoo aan tukanay inuu Ilaahay iyada qalbigeeda u qaboojiyo. Waxaan u ordaya ani waxay ahayd inuu Ilaahay qalbigeeda u qaboojiyo. Qof kastoo isoo wacon wada hadal waxaan ugu yani aan u gudbinayay in loo duceeyo, oo sababtoo ah maanta ayadiyaa joogto oo nool. Cunugaas muxuu u dhintay keliya inaan lagu sii waxeysmin oo Ilaahayaa kaa jeclaaday, laakiin iyada sidee loo badbaadin karaa? Sababtoo qofka maanta adduunka saaran oo badbaadada u baahan waa iyada. Taasaan aniga cid kastoo aan la hadlo iyo cid kastoo waxaan usoo gudbiyaba midii aan la wadaagay taasay ahayd. Laakiin waxaan ogaaday, subxaan Allah, waxyaaba aan hore u ogayn ay ahayd, laakiin baraha bulshada maadaama aan hal banooni laisla soo wada galay, waa isbarana si fiicana dadka ay isu baranayeen. Dadna afkay ka oynaayeen, dadna uurkay ka oynaayeen, dadna waxay sameynayeen qof kaloo walaal ah dhib ay rabeen inay u geystaan yay u dhex marsiinayeen halkan ay uga faa'iidaysanayeen. Subxaan Allah, waxaa marka xun adoo isleh qof walaal ah u gargaar, oo mar walba aan kasoo hadlo, qof walaal ah dembi uu ku dhex jiro ka celi, qof walaal ah u gargaar, qof walaal ah dhiirigeli, qof walaal ah yacni u sheeg wax wanaagsan, adoo qofkii kale haddana kusii dhaawacaysid oo qofkii aad ka dhicinaysid sii dhaawacaysid, qofkii muxuu ahaa kaleetana u hiilinaysid. Waxaa dhacay marka, subxaan Allah, labadii beri oo lasoo dhaafay, weliba shalay oo ay ku darneed, in dad fara badan ay macnaha qaladkii dhacay oo walaalihii muxuu ahay Soomaaliyeed ee Malaysia gabadhaas muxuu ahay garab istaagi waayey, oo annaga kumbuleed oo isku duuban oo Soomaali ah maasajada aan u dirayno aan dhehayno idinkuma wanaagsaneen. Waxaan ani marka mid aan rabo in laga wada duulaa jirta oo ah cidna ma qasbaayo, laakiin waxaan soo jeedinaya wixii markaas wanaagsanoo aan ku guuleysan karno, anagoo isku duuban aan wax ku noqon karno, khaasatan dadka baraha bulshada ku jiro oo codkooda meel dheer u gaarayo. Foolxumo waa inaa codkaada adoo meel dheer u gaarayo aa u adeegsatid qof kale sidaa ugu dhibaateyn lahayd. Qalad hadduu dhaco, maxaa diiday inaan macnaha qaladkaas keliya aan saxno, oo qaladkii aan hadday fitno tahayna fitnadii aan ku muxuu ahay aan iyada ku wada jeesano, haddii ay tahay muxuu ahay wax kaloo markaas qalqal bulshada Soomaaliyeed dhaqankooda gelinayana aan wixii keliya aan ka buuxsano oo kulli aan wada aadno, ama haddii ay tahay dulmi qof kalenta laga galaayo, dulmigii keliya aan ku jeesano, ama haddii ay tahay qof markaas gargaar waayo kaleenta, sidii gabadhii walaashaneeda hadda aan shalay maalmahan aan ka hadlaynay, arrinkaas maxay gargaar u heli weysay, maxaa loo ciilay, inaan arrinka intaas wixii dhacay aan ku ekaano, maxaa noo diiday? Subxaan Allah, waxaa dhacday in subscribe-ka ha lagala laabto, subscribe-ka hala laga laabto. War subscribe-kan waxa waaye dad walaala ahaa shalay saaray.
Si muxuu ahaay madax banaanayn ku saareen. Ana haddii inta inaan soo joogsado aa iraaho Asad Xaajiyow subscribe-ka lagala laabto, waxaan aniga soo arkaa markaas oo Naciimo ah in aan subscribe-ka, ma aragtay, Asad Xaajiyow keliya ay iiga dheganeen oo ay iiga dheganeen dhibaatadan gabadha walaashay soo gaartay Zamzam ah. Anoo Asad Xaajiyow yani canaananaayo ama waaninaayo ama wax u sheegaayo ama dhaliilaadkiisi soo sheegaayo ama qaladaadkii ay galeen remeesho idil soo sheegaayo, yaan la rabaa inaan cirdigiisa ku gudbin, sharaftiisa aan wax u dhimin, muxuu ahaay, aan ataagin oo si gaar ahaan u ataagin in yani hantida kaliya uu leeyahay maanta uu ka shaqaysanayo. Qofka lixdiisa lixaad qabo meel inuu aada kasoo shaqaysanayo maahane, meesha uu ka shaqaysan lahaa keliya inaan dhaho ma ishaas ha laga xiro. Adoo qof u kaalmeynaysid, qof kalenta inaad ku dhibaataysid, biri haddana waxa maa la dhahaa, haddana asiga ha loo kaalmeeyo, jugjug meeshaada joogaa la yidhaha. Ayadoo qofkaan dhaliilkii uu sameeyey, dhaliilkii laga tabanayay, muxuu ahay, lagu haysto oo loo sheegi karo, yaa haddana irsaaqadiisa iyo successka uu noqdo iyo guuleysiga uu gaaray iyo quurwaayaa la yidhaahaa. Waxaas dad fara badanoo marka waxaa arkayay subscribe-kii wiilkaas loo saaray iyo muxuu ahay dadkii kaleeto markaas meeshii joog subscribe-kii loo saaray keliya aadaa dhahay gabadha xumaan subscribe-ka lagala laabo. Subscribe-ka waa laga muhiimsan yahay. Waxaa ka muhiimsan qofkan waxa uu soo gudbinayo iyo waxa uu yahay. Markii hore dadkan asaa ka kasbad oo ka keensan, cid oo qof rabin u saaraysa maa jirto. Marka waxa waaye aadaa loogu talax tagay qaladka sida loo saxo ma naqaan. Inaan caytanno iyo inaan cabsano, labadaasaan udhexeyna walaalayaal. Intaas inta ka sokeyso yaa qalad lagu saxaa. Walaalaha baraha bulshada ku jiro iyo macal walaalaha muxuu ahay commentiyada qoraaya iyo walaalaha muxuu ahay subscribe-ka dadka u saaraayaba, waxaa idinka codsanaa inaad madax banaanaatiin. Oo aniga haddii inta aan soo joogsado qof heblow kala noq subscribe-ka aa idin dhaho, shalay markaa u saarayseen ani idinkama warqabine, waayo aa inaa u aadiin haddana aa uga qaadaysid oo ugala laabanaysid subscribe. Waa u saartay already, go-aan adagaa ku saartay. Adoo subscribe-kaadii uu u saaran yahay yaa qaladka oo uu qofkaan iyo dhaliilka aa ku arkaysid yaad ka celin kartaa. Oo meeqaa subscribe nagu oo haddana aana jecleen xataa oo anagana na rabin oo aan muxuu ahay dhaliilkooda aan soo gudbinaa, haddana wuu noo saaran yahay subscribe oo iskuma xirno. Subscribe-kan aan ku support garaynayo u saarayo iyo qaladaadka qofka uu leeyahay iyo dhaliilaadka iyo waxyaabahaas inaan ka saxo u baahan inaan kala ogaano. Intaas aaday muhiim u tahay. Qof kastoo waxaan kugu dhiirigelinaa maskaxdaada inaa xur u ahaatid oo yacni adi kaligaa ismaamushid oo qofkii saar ku dhahan aad u saarin. Waxaasna waxa keenaya waxay tahay dadka markaas marka qaarkeed loo yidhaaho walaalayaalow ha loo saaro subscribe, iyo dadka marka qaarkeed halkaan kasoo qoraayo nabiga haddaa ku salisa sal Allahu alayhi wasalam ood aragtid muxuu ahaay qoraalkeyga subscribe-ka isa. Waxaasoo dhan ma ah subscribe-ka. Qofkan waxa aan soo gudbinayo ma rabiyaa? Walaalo, walaal macaan, ii saar, anaa afkayga ku yire ma ii saarta. Haddii cid kale ay ka deji ku tiraa oo ay ka dejinaysid, hadda qof adi madax banaano markaas muxuu ahaay ma ihid oo qofkan walaal shalay si Ilaahay dartiis iyo walaaltinimo iyo waxa uu soo gudbinayo doonaysid uguma saarin. Deji, waa dejinaysaa, u saar, waa u saaraysaa. Taas inaan isxoogaa lejaankaas oo maanta dhan naloo haayo aan iska ilaalino aaday muhiim u tahay. Waxa waaye waxaa loo bedelay arrinkii oo dhan haddana in la qabiileeyo oo gabadhii maanta walaasheen aheyd arrinteedii qabiil loo gudbiyo. Wallaahi magac Ilaahay waa Ilaahaya ila og, shalay markaan ka hadlaayay Soomaali meeshay ka soo jeedo ma ogeen. Subxaan Allah, wallaahi ma ogeen meeshay u dhalatay gabadhaas inay Soomaali tahay, af Soomaali ku hadlaysaan ugu hadlaay. Kama warqabin meelay kasoo jeeda iyo gobolay kasoo jeeda iyo meelay ka degan tahay Soomaaliya, kama warqabin. Maanta arrimihii waxaa loo bedelay reer Puntland oo Malaysia jooga gabadha ka seexday, kan ka seexday. Dadka u qaylinaya Puntland kaliya kama imaanin, dadka muxuu ahay u hadlaaya Puntland kaliya kama imaanin, maay maxaa tiriyaa loogu hiilinaya. Ha marka insha Allah in taasna la fahmo, xoogaa aadaan u dambeynaan u qaldannaho, wax kastoo dhaco qaladaadaan u bedelaynaa. Waxaan rabaa marka wiilkan walaalkeeno Asad Xaajiyo waxaa lagu haysto inaan wada ogaano aaday muhiim u tahay. Maxaa lagu haysan karaa Asad Xaajiyo? Dad kalento dhalinyaro ahoo lugahooda qabo, cararaayo, meeshay rabaan tagaayo, aan muxuu ahay airboorada joogo. Ani si gaar ahaan shalay waxaan ugu dheganaa hooyooyinka aan lahaa: hooyoy, adaa hooyo dareen leh, adaa muxuu ahaay ilmo foolatay, adaa ilmo dhashay, macnaha adaa jikadii u hoosay sidoo og, adaa og markaad isbitaalka ku jirtay wixii aad u baahneed oo cunto iyo dhanaan iyo waxa aad raboon laheyd og, adaa si gaar ahaaneed u og qofkan dumarka ah wixii markaas hugiyeeniya ah xataa oo nadaafad oo si gaar ahaaneed ugu baahan yahay, adaa hooyay og. Okay, markii Dhahay Asad Xaajiyo si gaar ahaanad gabadhaan saaxiibahan isku ogaayeen. Asad Xaajiyo gabadhaan ma shukumaanadii iyo wixii dharka ay ku bedelan lahayd u geyna. Waxaa qaarkood ceeb waaya ino oo indhaha la kala qaado, Ilaahay laga cabsado, sida xaq loo hadlo way waa muhiim. Midda kale, Asad Xaajiyow ninkii gabadhaan wiilka ka dhalay ma aha oo ciqaab aan kala duldhacayno oon aan leenahay gabadha adaa ilmaha adaa dhashay waay may wiil Munasar la yidhaahaan rabaa. Marka insha Allah muuqaal uu kasoo geliyey in aan xoogaa ka daawano waxyaabaha ataagga ah aadaan u nacbanahay, oo si gaar ahaan qofkii adoo rabtid in aad dhaliilihiisii saxdid, haddana aad samaynaysid inaad ku kor adeeganaysid. Waxaas calaamado waayo, oo calaamadaha hadda kor aan kasoo hadlo 100 gaarayo halkan aan kusoo duubay ka mid yihiin. Subxaan Allah, waa aada loogu talax tagay. Aan daawano marka wixii uu dhahaayo. Adinkan waxaan rabaa inaa ila qiimeysiin oo ay ila aragtiin wixii qalad oo aan aragno, waa inaan qalad kile ku ekaana. Mar walba waxaa idin dhahaa qofkii aan halkan oga soo hadlo, wiilkan hadda aan ka hadlayo laftirkiisa, in la aflagaadeeyo, in la caayo, in sharaftiisa loo gudbo raalli kama ih. Waxaan rabaa keliya qaladkaas dhacay maxaa uga gudbi karnaa? Ilaa wax way dhacay, qalad uu dhaca oo maxaa yeelay nafaa muxuu ahaay la gooyaa oo laiska kala dilaa. Nafti markii la gooyo, Ilaahay haddana uu sii banayna uu leeyahay dadkii diyada la siin lahaa, macnaha ayagaa kala doorashada iskale. Hadday raba haddii ay qaadanayin, hadday raba way dilanayin, hadday raba wayba dhaafi karaan. Oo faman cufiya lahu min akhiihi shay-un faatibaacun bilmacruufi wa adaaun ilayhi biixsaan uu yiri. Subxaan Allah. Oo macnaha kii wax laga dilayna faatibaacun bilmacruuf, wadada wanaagsan inuu raaco waayo, uu siduu diyo u qaadan lahaa ama uu u aarsan lahaa ama uu muxuu ahaay u cafin lahaa. Dhiig dhacayaa la dhahaa qof la dilay weli waxaa lagu sii tilmaamaa aq inay isku yihiin, walaal isku yihiin. Faman cufiya lahu min akhiihi shay-un, walaalkiisii macnaha la dilay qofkii cafiyo. Faman cufiya lahu min akhiihi shay-un faatibaacun bilmacruufi, yani macruufkaas oo wanaaga eh inuu raaco waayo. Qofka uu diyadiisii si sharaf laku qaato, haddii uu yidhaaho inaan u dishaan rabaana si macruuf uu ku qaato, hadduu dhiiggii dhacay oo qofkii walaalkiis ahaayoo la dilayoo xaq u lahaa inuu aarsadana uu cafin karo. Ilaahay ayaa intaasna leh. Kuwii wax dilayne wa adaaun ilayhi biixsaan, si ixsaan leh in ay ku bixiyaan wixii qofkan uu dalbaday oo ahaa haddii diyo uu dalbadana biixsaan, wa adaaun ilayhi biixsaan, haddii dilkii uu rabadana wa adaaun ilayhi biixsaan. Marka diinta meelahaas waaweynayna gaarsiinaysaa in macnaa qof qalad yar le galay oo naf gooynin in ciyooba lagu goobto, dhinac looga soo jeesto, aada loo xumeeyo cirdigiisii, sharaftiisii, xasiidka, qaa'inka, waxada kan loo xadgudbo aaday qalad u ahayd. Midda kale, dadka Malaysia joogo Asad Xaajiyow keliya ma ahayn, dad fara badanaa joogo, dad badan oo gawaari heystaa joogo, dad badan oo lixdooda lixaad qabaa joogo, dad badan oo hooyooyinahaa joogo, aabbayaalaa joogo. Marka si kaleento wiilkan macaha inta uu soo hadhadlayo halka malyan uu gaaray, inaan anaga dhan halkaas malyan le isla wada fiirin oo nidhaaho halkaas malyan le nooga dheganta, ha sidee hoos loogu soo dhigaa malyanka, hoos looga soo celiyaa? Cayb waa waxaas, wax xunna waa. Maadaa aragtid ma youtuberada kale ma anta adduunka caalamka qof yacni 1 malyan haysta hataa kuma jiro, oo macnaha anaga halka malyana hal qof iyo labada qof oo haysato ay waali nagu noqoto, kuwii kale oo hadda soo kacay ay ku qarxayeen. 2 sana wax la jiraan ku jiraa meeshaan. Waxaa laga yaabaa hal sana anoo ku jiro xataa inaan shuruudaha aan buuxin waayoon iska sii joogon, muuqaalo 30 daqiiqa soconayo, 20 daqiiqa soconayo aan iska soo gudbinayo oo ay iiga dheganeed. Markaas dadka un waxaan aad taqaanid sidee ku gaarsiin kartaa? Ii saara subscribe markaan dhahayo isma waalo oo waxaa idhahaa haye walaalayaalow subscribe ii saara, laakiin halkii qof waxoogaa madaxa kor usoo qaadaba noqo adiga, kii soo qaad ma noqo adiga. Soomaaliya saas horumar uguma gaarayo. Qofkii madaxa soo qaado, iimaanka intuu Ilaahay noo sugo aan ugu bishaareynoon, ugu sacabtunnoon, faraha ka qaadno. Qof walba irsaaqad uu helaa oo Ilaahay asaa noo sheegay yiri: wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wamustawdacaha kullun fi kitaabin mubiin. Yani daabad qof yani xayawaanka dhulka ku socda, Ilahay wuxuu leeyahay wamaa min daabatin fi lardi, ma xabad ku socotada ama xabad ku gurguuratada xataa ma u sugnaanin ilaa cala Allahi risquha, risqigiisa Ilaahay yaa ka faaro qaado. Qof walba fii kitaabin mubiinay ku qoran tahay, kitaabka Ilaahay uu noo soo dejiyey, oo saxara haddii aad dhex maraysid irsaaqadii laguu qoray way kula socotaa, oo sida malakamoodka uu kula socdo geerida meesha aad tagtid ay kugu imaanayso, yaa irsaaqadiina ay kuula socotaa oo meesha aad tagtid ay kugu imaanaysaa. In marka la yidhaha qofkaan oo dhibaateeyay cuno qabateen ha lagu sameey, maxaa cuno qabateen, maxaa liskugu qabanaa, liskugu sameynaa, haddana maxaa loogu daysanaa wiilkaas? Wax xunay ahayd. Waxaan dhegaysanaynaa marka codkan wiilkan walaal uu soo diray.
Oo shalay aan arkayna iyagoo oynaya si loogu kala kiciyo janaaladooda, oo qaarkood ay sheegayeen ninka la yidhaahdo Asad Xaajiyo kale oo uu inta soo fariista dhahayo, "Waa liga jabsaday, walaalaheeyo, waa liga jabsaday ciwaankii, i caawiya," uu ku qaylinayo oo uu dhareerayo. Ilaaha runta nagu jecele, Soomaaliya dhinac caawinaysa. Maxay ku caawinayeen mataqaan Soomaaliya? Inuu ahaa nin qadari ay ku dhacday, isaga oo kaamil ah uu Ilaahay xaalad ku keenay, kadibna xaalkaasi uu sababsaday oo uu noqday qof inta rag kale ee asaagii ah ay tallaab boodi karaan aan boodi karin. Beer naxariis leh oo Soomaaliyeeda ku jirta, dadka way caawiyeen, waa loo wada kacay meel kasta oo Soomaaliya joogto. Waxaa xitaa hubaa aniga oo aan ogahay ku dhaaran karaa ciwaankaas inaan la jabsanin waagaas, oo ay ahayd sheeko dhisan oo rag dhalinyaro ah ay ninkan markay arkeen sida uu cidla ciirsi u yahay, dadna ay usoo raaci laayeen in loogu kala kiciyo. Markii kadibna way u kala kacday oo Soomaali way caawis. Cid bini aadana oo ka daba hadlaysa ninkaas dhalinyarada oo weligiis haysatay ma jirin oo dhahaysay, "Maxaa ninkan uu u hormaray? Muxuu u sameeyey?" Waa lagu taageeraya, waana lagu taageersanaa. Laakiin ninkan oo keliya ahaa saaxiibka gabadhaas oo intaasoo kunoo dad ay ku xiran tahay, hal maalinna 6 bilood ka badan, 7 bilood ee qaylinaysa gabadhaas, hal maalin muusan u gurmanin. Kaba soo tagba gurmadka iyo caawinta asaa leh oo xaq u leh aan dhahno, oo cid ku khasbi karta ma laha. Laakiin haddana inuu muuqaal soo duubay oo nin la yidhaahdo Ayuub Carlo uu qadka isla soo galeen, oo waraysigiiba dhan lagu bilaabay, ka waran iyadoo la leeyahay, "Waa ii sheegtay inaa xanuunsan tahay ee isbitaalka aad joogtid, ma aho? Sax ma aho? Fiiri wax yar."
Isbitaalku ma jiro oo waa fake, ma fahantay? Because Soomaalida
Waxyaabaha aad diidanaa inaa kasoo hadlaa taase
Waraysiga oo aan soo xaqiijinay markaan la hadalnay dad xog ogaala oo weliba youtubers oo waddankaas jooga, waxba kama jirin in ninkan isbitaal uu tagay, waxba kama jirin inuu xanuunsanaa oo waraysiga marka laga qaadaya isbitaal uu joogay. Faasha kibili miya alaabta la yiraahdo oo aan ku duuduuban jirnay lugaha ayaa halkan ku laalaaban, wax cirbada ku duran male. Dhismaha hal mar kaamirada isma bedeleyso mana wareegeyso, waa been. Waxaasoo dhan waxaa looga gaashaamanaya hirka tirada badan ee ku guul habsaday YouTube-leyda Soomaalida ee Malaysia joogta ee subscribe-tii maanta eber laga dhigay. Xaq waayo in laga celiyo, waayo shalay waxaa qof walba lagu taageeraya waxay ahayd waxa inay dad wax ku yihiin. Dadkii shalay adig ku caawiyey inaad wax noqotid, markaa aragtid kuwo kale oo adiga kaa hooseeya inaad caawisid waa, inaad u gurmatid waa, inaad garab istaagtid waa. Saqiir yar oo miskiin ah oo hadda hooyadiis aysan cidna ka baryin lacag isiiya weligeed, laakiin ugu yaraan waxaa la samayn kara, maadaama kufaakacaysa hooyadan Soomaaliyeed, in la garab istaago. Maxaa lagu garab istaagi kara? Janaalkeeda lagala soo muuqdo, loo muujiyo walaalnimo la
Wuu sii wadaa hadalka. Qofkii doonaya macnaha meelaha uu kusoo duubo iyo channelkiisu ka daawan karaa. Wuxuu leeyahay wiilkan, subxaan Allah, yacni maseer aad u xoogan oo subscribe-ka Asad Xaajiyo ku aadan keliyaan u arkaa, oo uma arko in maanta uu u gubanayay gabadhi walaasheen eh dhibaatadii ku dhacday. Oo sababtoo ah waxaad ku garanaysaa qofka waxa gubaya keliyuu ka hadla, oo wuxuu ka hadlayay subscribe-ka Asad Xaajiyo. Wuxuu yiri maalintii aan channelkii hore laga jabsaday, muxuu ahaay, dadka baryaayuu yiri, "Icaawiya, icaawiya," uu dhahayay. Icaawiya asagoo ku haayo wuxuu u raacinaa marka asagoo diifka iyo waxa dhareer uu daadinayo aad malayn karin. Qalad wa maxaa diifkiisa iyo dhareerkiisa iyo waxaasoo dhan. Haddii ummadda Soomaaliyeed qofkii usoo ooyiba saan inta yacni wax loo record gareeyo, loo heenaayo, maalintii chance lagu helo looga aarsanayo, lagu ceenayo ay noqoto, cadaanka Malaysiyaanta muu oyna? Dadka kale, muxuu ahay, cadaanka kale muu oyna? Qalad waa, qalad waa. Munasar arrintan uu ku degdegay. Maalinba qofaad yani aad yaabaysaad isleedahay qofkaan dib dambe muu dhagaysan doontaa, sababtoo dadka aan wax ka dhagaysto markay wax soo gudbiyaan aan Isra calal aqala 86% wuu u dhow yahay hadalka uu soo gudbinayo inuu yacni ab yahay aa laga yaaba aan dhahayuu ka mid ah. Maanta markii aan arkay aadan u yaabay oo waa malaysan waaye. Wuxuu leeyahay, waxaan ku dhaaran karaa, fiiriya, waxaan ku dhaaran karaa in ciwaankaas maalintaas waa la iga jabsaday markuu dhahayay, asoo cid soo raacda la oo subscribe-ka cid u saarta la, in markaas dhalinyaro kale iyo asaga iyo ay ku tashteen in arrintan lasoo abaabulo, kadibna Midkaan cusub loo sameeyo oo lagu kala kacsado. Wuxuu leeyahay marka waan ka warqabaa, waana u dhaaran karaa. 3 sano ka horay ahayd, haddaysan ka badneen. Waay maanta le a u keentay? Mar hore maxaa usoo sheegi weyse? Markaas oo waa laga jabsaday la dhahay, maxaa u sheegi weyse? Waqtigaasay kula sinneed. Waa u dhaaran kartaa, ileen adaaba dhaaraa meesha imaatay mugta. Waa u dhaaran karaa, uu yiri. Waxaan u dhaaran karaa in markaas wax lasoo abaabuli ay ahayd oo aysan ahayn wax laga jabsan. Ani soo ma gelin xilligaas, waa xilliga xataa hooyada ee nooleed ma dhoween. Intaas waad soo haysay, waana u dhaaran kartay. Okay, ciddii ka jabsatay markaas maa ka warqabeed? Ciddii wax kasoo dejisay maa arrinkaas ka warqabtay? Ilan waxaa u dhaaranaysid, ilan waxaa ka warqabtid waa wixiaas markii lasoo dejiy maa ka warqabtay? Maanta calashaan waa lagu kacsan yahay, fursadaas uga dhex faa'iidaysay, u marin ahaan u marsii. Saas miyay ay kula noqoto? Subxaan Allah, wax fiican maaha waxaa samaysay Munasar. Waa u dhaaran karaa yiri. Wuxuu yidhi haddana gabadhaas saaxiibka ugu dhow uu Asad Xaajiyow ahaa. Warkaas war laga qurxan waa laga fiican yahay. Gabadhan gabdho dumar ahaa meesha jooga, hooyooyin, ayagaasaa qofka ugu dhow noqon karo. Asad Xaajiyow wax uu si gaar ahaaneed ugu qaban kari ma jirin. Markii isbitaal la yidhaaho arrinka, markaa isbitaal ku cabiraysa, markii hore caadi howlaha iyo waxaa la qabsanaya gooni waa, ha ahaada saaxiib u dhow, ha ahaada muxuu aha qof wax la editing garayn jiri, howlahaas bari jiri, u kaalmeyn jiri, wax la qaban jiri ha ahaado. Laakiin howl xanuun isbitaaleed markay imaato, dumar dumara u imaanayo, waa in la kala saaraa. Haddii si gaar ahaaneed aadan u raadinayn wiilkan, laakiin waxaa muuqato cad ah oo dhab ah inaad si gaar ahaan u raadinaysid, wax kalena ay aheene millionkaas, 1 millionkaas ay arrinta ay kaaga dhegan tahay. Waa gaaraysaa insha Allah. Sabar, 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 waa gaaraysaa. Xoogaa ay kaa badbadanin, waa aada u dilaqday. Maxaa la kala reebtaa xoogaa haddii jaliska iyo maseerka hataa saas uu nooga badan yahay? Markaan bulshada hor fadhino inaan kala reebanaa muhiim. Waxaa kaloo raacinaa Asad wuxuu yidhi isbitaalan ku jiri, isbitaalan waqtigan xaadirka xataa ku jira. Marka uu soo hadlaya, annaga ma dhehayno kuma jirtid, waa xanuunsan uu yidhi, ma dhehayno ma xanuunsanid. Wuxuu asaga noo sheegay yaa aaminaynaa. Aniga Nacimada halkaan soo joogsano yidhaaho waa xanuunsanahay, waa in lagu aqbalaa inaan xanuunsanahay. Anaa sheegan wey, anaa is og. Laakiin wuxuu yidhi markii aan youtubera Malaysia joogo si gaar ahaaneed aan xiriiro ula sameyn, waay aan xiriir ula sameyn, isagaaba ku dhoway an waa xanuunsanay. That's it, waa meeshay ku eg tahay. Hadduu asaga ku yidhaha waxaan hawshaan markay dhacaysa ana waa ka xanuunsanaa, isbitaalaan ugu jiro. Wuxuu leeyahay marka waxaan soo xaqiijinay in isbitaalka barbagaando uu ahaa oo arrintan iyo hirkan yimid looga dhuumanayo, iyo faashadiina ay ahayd mid yacni faashadihii xaafadeedka oo lagu duuban jiray uu kusoo duubtay gacanta. Intaasoo cabsi in la eg ha hayso oo yacni faashad isku duubo, isbitaal isku qariyo isku waay. Waxaan gabadhan walaashay ahayd waa u gargaari waaye, wixii laga qayb qaadanaya waa ka qayb qaadan waaye, qalad aan galay waaye, that's it. Intaasoo inuu yidhaaho banaankiisa mari karaa. Maxaa ku qasbaayo inuu kaa dhuudhuunto adiga oo isbitaal isku qariyo, uu faashad isku qariyo, oo muxuu ahaay adigana aad gadaashiisa ka wareegatid, youtuberada Malaysia aa wacdid, aa soo xaqiijisid, kuwaas kaloo aa wacaysid maa ku qabsatid, kuwaas kaloo Malaysia joogo oo kusoo xaqiijinaya inuu Asad ku jiro, muxuu ahaay isbitaal uu ku jirin ee uu dhuumanayo, ayaga maa ku qabsatid oo tiraahd waay aa gabadha u garab istaagi weyseen, waay aa gabadha wax ugu qaban weyseen? Kuwaas maxay ahaayeen? Ilaa dadka aan haysanin ku dheganin Malaysia joogo oo idilay ahayd, youtuber ha noqdaan yaysan noqonin. Marka way kaa kala daadatay xoogaa, aaday kaaga kala daadatay. Waxaa la iskula haraa marka qofka walaalka ee qaladkiisa la raba in la saxo xataa. Faashad iyo adduunyo iyo isbitaal iyo wixii uu kusoo qortay isay muxuu ahaay u gaar ahaayeen. Wuxuu leeyahay meesha uu jiifay oo yiri isbitaal ma ekeen, maxaa yeelay derbiga isma bedbedelaya halka sidii loo ekaa. Maxaa maaragtay inuu ku marqaati geliyo uu ku yidhaaho muxuu ahaay Munasaro waa kaas qolka isbitaalka aan ka jiifo, wallaahi bilaahi tallaahi ana isbitaalaan ku jiraa, wallaahi waa ii jeediin, qofkii idaweyn lahay waa kana, neeraskii waa kana, dhakhtarkii waa kana, cirbidda hadday igu socotaa, muxuu ahay faleebadii waa tan. Masaas inuu ku yidhaa aragti aaday kaaga daadatay oo wax fiican ma ahan. Subxaan Allah. Qof kale wuxuu yidhi subscribe-kii markii Shamsi lagu qaaday weerarkii uu yiri oo subscribe-kii eber oo noqday yay matatacan ay bilaabeen uu yiri. Waxa waaye xaqayna ahayd in laga qaato uu leeyahay, xaq ma ahayn oo maxuu ahaay iyadoo dhaliilkoodii iyo wixii ay sameeyeen loo sheegaayo haddana in lagala laabto subscribe qaladay ahayd oo xaq ma ahayn. Maxaa yeelay gabadhan subscribe lagala laabtay muxuu ahaay dadkaas ayada maanta wax ma usoo gudaayo. Iyadii maanta subscribe haddii milyan la gaarsiiyana wiilkeedii looguma soo celin karo. Intaas in la ogaado aaday muhiim u tahay. Marka waxa muhiimka oo aan soo jeedin lahaa waxay tahay dhalinyarada jaanis haystaan, waqti haystaan, caafimaad haystaan, Intii midba midka kaleenta macnaha uu isha meeshaas qofkan uu maray leh uu ka daba taagi laha, uu dhihi lahaa qofkan waxaan u qabsada, anna waxaas le inaa aan raboodo, muxuu ahaay, waxaas le inaa helaan rabi laha. Waxyaaba fara badan oo la sameyn kara, aad u fara badan dunidan, oo hal abuur leh oo wax lasoo saarayo leh, oo muxuu ahaay maskaxdaada siday qofkaas maskaxdii u shaqaynaysa si ka xawaaro badan inay u shaqaynaysaa laga yaaba. Marka qof walba maskaxdaada inta ku tiirsanaatidood Ilaahay tala saaratid, si gaar ahaaneed muxuu ahaay wax u qabso oo qofka kale walaal xoogaa jalsnimada aaday dhibaato u leedahay. Dhalinyaro waxaan ku dhiirigelinaa inay qisaska ambiyada ee aada u akhristaan. Tusaalahaan qisadii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, qofkii si fiican macnaha u barto oo u dhagaysto, tusaale iyo muxuu ahaay talaba ayadaa ugu filan. Oo xilligay walaalihiis ay yidhaaheen macnaha axabu ilaa abina mina wanaxnu cusba, waxay ku faanayeen markaas annaga dad dhanoo badanoo waxaan nahay guruub ah oo yani cusba, cusba waa koox, kooxaan nahay, aabaheenna muxuu naga jecel yahay? Axabu ilaa abina mina wanaxnu cusba ina abaana lafii dalaalin mubiin. Macnaha Yuusuf uu naga jecel yahay, annagaana ka badan. Marka tiro badni oo reer hebel annagaa ka tiro badan, annagaa adduunka ku badan, annagaa saan ku wax lagu qaadayo ma jirto. Oo macnaha hadhow qisada markii aad dhageysatid siday u socotay u socotay meeshay ku dhammaan doonto waad yaabaysaa, oo inay jalis ka noqdeen oo aabihii inay ka dheereeyaan ay ku cadween macashaas. Marka xasnimaa ka dhalatay, inay jalis ka noqdaan ay ka masiirsan yihiin ka dhalatay, inay wadeen oy dhabsiyeen oy ceel ku rideena meesha ka dhalatay. Kadib haddana bal wuxuu maraya Nabiyullaahi Yuusuf, fiiriya ninkaas muxuu ahaay nebiga ee dhalinyarada intii la xisday oo gurigiisi gurigoodii laga dheereeyey oo muxuu ahay jalis laga ahaa, oo walaalihii si la dhashay ay jalis ka ahaayeen, oo ceel lagu riday oo la gatay, ilaan dadkii soo qabsaday way iibsadeen, waa la gatay, kadibaa la adoonsaday, kadib ay gabadhii ninka boqorka gurigiisii ay dhibaatada ogaanta marsiisay, sijinuu galay, wuu ku raagay. Ha falabisa fi sijni bidca siniinuu yidhi Ilaahay, macnaha sanaduhu ku jiri. Sanado markuu ku jiray xilliguu kasoo baxay waa tii xukunkii uu la wareegay oo muxuu ahay meeshii qofkii boqorka ahay uu joogay booskii uu noqday. Walaalihii asi la dhashay iyagoo socdoo u baahanaa yimid, ayna ka waaweyn yihiin. Shalayna waxay dhahayeen wanaxnu cusba, annagaa muxuu ahay fara badan. Marka farabadni wax ma tartee, tayo iyo muxuu ahay qofkuu Ilaahay wadada u tilmaamay wanaagsan qaado aa wax walba ka wanaagsan. Kadib maxaa dhacay? Waa wiilkii yaraa ee Nabiyullaahi Yuusuf la dhashay, ayagana la dhashay, waa tii muxuu ahay qisada siday u socota la dhahaayo in beegi muxuu ahay loo dhexgeliyey baashi wax lagu beegayo. Kadib maxaa dhacay? Beegaanaa laga helay wiilka markii la yidhi, Nabiyullaahi Yuusuf oo markaas meesha dhan haysto calayhi salaam ayay hor taagan yihiin. Markaasi maxay ku dhahayiin? Qaaluhu maxay dhaheen? In yasriq, hadduu wax xado, tuugiya hadan ku sheegayin, wuuna hor taagan yahay, beenay ka sheegayin, waa tuug, tuuganimo. In yasriq faqad sariqa aqun lahu min qabl, walaal hore oo tuug ahaa yuusaan u lahaa oo Nabiyullaahi Yuusufkay ka wadaan. Macnaha qaaluu in yasriq, midkan haddii uu wax xado, faqad sariqa aqun lahu min qabl, walaal asi ka weyn oo saan tuug ayaa jiri jiri. Intuu tuug ku ahaa gurigii uu ku noolaayo aabihiis ula noolaay, hooyadiis iyagaa daf kasoo siiyeen oo ceelka ku rideen. Haddana boqorkii hor taagan yihiin, macnaha qof kale ahaanay waxay ugu caddaynayeen in tuug uu ahaan jiray Yuusuf. Qaaluu in yasriq faqad saraqa aqun lahu min qabl. Nabiyullaahi Yuusuf calooshiisa wixii dhex yaaloo dhan muu yiri jaaniskaana haysataa, waa uga faa'iidaysan kartaa? May. Fa asarahaa Yuusufu fii nafsi, naftiisuu ku qarsaday oo wuxuu diidanaa inuu aflagaadeeyo, inuu ku xadgudbo, inuu yidhaah jaaniskana hadda haysataa, wixii calooshaada ku jiro dhan muxuu ahay waad ku banayn kartaa, xataa wuu ciqaabi karaa. Kumana ciqaabin, kumana qabsanin. Muxuu sameeyey? Fa asarahaa Yuusuf fii nafsi, naftiisuu ku qarsaday. Walam yubdihaa lahum, mana u muujinin, oo macnaha dadkii intaasoo dhib soo marsiiyeyna way ishortaagayn, wayna is yaqaanin. Fa asarahaa Yuusuf fii nafsi walam yubdihaa lahum. Subxaan Allah, maxaa dhici doono aakhirka suuradda markii lasii socdo? Qaaluu inaka la anta Yuusuf, adi miyaa Yuusufki? Qaala ana Yuusuf, ana Yuusuf ana wahada akhi, kana walaalkayga waa. Qad mana Allahu calayna, Ilaahayaa manadaana siistay. Ha inahu shaniya man yattaqi, qofkii Ilaahay ka cabsado oo wayasbir sabro, fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin, qofka muxsinka ajirkiisa marna ma dayacmo. Marka anaa kaa badan, anagaa reer hebel eh, asoo meesha kasoo jeedo, asoo reer markood eh, waxyaaba noocaasaan maqlaayay. Marka aaday u xuntahay. Insha Allah intaasaan ugu talagalay muuqaalka inaan kusoo gabagabeeyo. Kheyr iyo caafimaad, waa idin salaamay. Intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeeni iyo ku noolow Nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.